Waxaa igu la'ahay oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Bartanaad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba xaggiina. Aada iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan, sharafta iyo karaamada iyo cisigaba leh. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, asxaabta qaaliga ah ee quruxda badan ee igu soo biirtay intii hore la joogtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay welcome to Open Hands. Gacmuhu waa qalfoofe, qalbiga ayaa idin salaamay. Bal haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa muuqaal yar oo ah wiil ku dhaartay kitaab jaamaca inaanu xaaskiisa furayn, islamarkaasina aanu la guursanayn. Egey iyo Allahay intaan jiray ma maqal nin xaaskiisa ugu dhaaranaya inaanu la guursanayn, furayna. Horena ugamay dhicin geyga Soomaalida. Waxay ka mid tahay dhacdooyinka ku cusub Soomaalida dhacdadani. Haddaba waynu wada daawan doonaa iyadoon dhigdhig ahayn oo dhacdaa oo caadi kitaabkiisaa loo saarayo gacanta, islamarkaasina lagu dhaaranayo: waxaa igu wallaahaya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahaya. Waryaa, dhaartu maaha dhayal dhayal ee aynu wada daawano muuqaalka, kadibna markaas aan ka hadli doona. Labadooduba waxay yidhaahdaan waynu eegaynaa, inantii loo dhaartay iyo wiilka dhaaranaya labaduba bal waxay yidhahdaan baynu eegaynaa. Aynu wada daawano, saaxiibayaal, ugu horeynta muuqaal.
Waxaa igu la'ahay oo bilaahi oo tallaahi ah xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn.
Waxaa igu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaaskayga Sihaam inaan naag dambe la guursanayn ku
Maanta waxaan u dhaartay xaaskayga jecel aan aad ugu qabo, aan ku kalsoonahay, aan naag dambena la guursanayn, naag kale la guursanayn. Ani waxaa igu kalifay naxariista ay wala dhaqmayso iyo jaceylka ayada siinayso. Dumarka ragga oo xaasaskooda ka furanaya waxaas ma fiicno.
Waxay ku kalifay naxariista iyo jacaylka ay siinayso.
Dumarkaasna waxaan kula talin lahaa inay dad kale ka raadsadaan, inay guri oo dhisan inay dudumiyaan waa qalad. Ragga oo shukaansiga badan oo naagaha badan isku wadaan, waxaan kala talin lahaa inay hal naag ku ekaadaan oona halkaasna ka badnaadaan.
Ragga shabeellaaloodka hal naag ayaan kula talinaya inay ka badnaato.
Aniga waxaan ku doortay xaaskayga maanta naxariista i siiso iyo jaceylka i siiso aan ku doortay. Nasri Ilaahay ii soo diray waaye.
Naxariista iyo jacaylka i siisaan ku doortay ku leeyahay.
Inaan umana maleynayo inaan ayada kale camal inaan arkayo.
Waa nasri Ilaahay soo diray.
Maanta waan ku faraxsanahay inuu, maxay ahday, ii dhaarto.
Iyadii baa hadlaysa imikana. Way ku faraxsantahay inuu u dhaarto.
Because of saaid ugu faraxsanay, kalsooni badan waa ku qaadaa. Laakiin maanta waxaa la talinaya gabdhahan Soomaaliyeed oo gabdho walaaladooda niyad jebinayo, qalbiga ka jebinayo, oo maxay ahayday rajadooda dilayo. Waxaan dhihi lahaa gayaankiina way buuxaan, rag fiicinna way buuxaan. Intaa gabar walaashaa gurigeeda uga daba tegi lahayd, adiga guri sameyso, nolol sameyso, guri walaashaana weligaa, maxay ahayd, ha duminin. Aniga waxaa arkay dumar badan oo gabdho walaaladooda guryahooda duminayo oo dee dhahayo dee ninkaasaa u baahanahay oo gurigan duminaya, ma fahante? Ani waxaa kula talin lahaa gabar walaashin intaa niyad jebin lahayd oo qalbiga ka dhaawici lahayd, gayaanka raaso.
Gabar walaasha intaad niyad jebin lahayd, waqtiga ka dhaawici lahayd.
Beri meeshu ayada kaaga soo tego, adiga kaa raaco, adigana beri naag kale kaa raacaya. Ninkan naagaa wax kasoo dhigatay, naagaa soo hagaajisatay, ma fahante? Nin adiga hagaagsan karto, wax ka dhigan karto, doondoonaa ku dhihi lahaa.
Gabadh baa ninka wax ka soo dhigatay bay leedahay, soo hagaajisatay, adna mid hagaajiso.
Dumarka nimankooda naagaha kala qabaan waxaa fariin u farayaa horta nin lagaaga soo horeeyay nin horta kuma noqdo.
Fariin ku socota dumarka.
Nin asagoo dharagsan oo dee gurigiisa wax kasta looga sameynaya aad u daba imaatid, dee istraasho iyo dee wixii soo horun baad u tahay.
Waa runtii, taa waan ku raacsanay anoo.
Gabdhihii hore oo guryahooda looga daba imaado, horta waxaa leeyahay inta hore way ku dhacday, laakiin intaan dambe waxaa leeyahay karti adeeg Raguna waxaan leeyahay hal dumaraan kaafin karta, laakiin 1000 dumarnimo kaafin karto.
Gabdhihii guryahooda looga daba imaaday in kala hadlaysa.
Dhaarso ninkaygii dhaarto.
Waa runteeda.
Horta kalsooni hore oo buuxda kusii qaba, maantana kalsooni labaadaa kusii qabaa.
Kalsoonidii baa sii laba jibaarmatay bay leedahay.
Dan mida kalena maxay ahayd, qofkan waa qof asigana jecel, anigana jeclahay, kasokow uu ninkayga yahay.
Sax, anna waan jecelahay, isaguna wuu jecel yahay.
Midda labaadna waxaa leeyahay oo kugu kalsoonay.
Ninkayga waa wey. Saa-id baan kugu kalsoonay ay kusoo gebagabaysay, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa wiilkaasi Soomaaliyeed ee xaaskiisii ugu dhaartay kitaabka jaamaca, dhaartii ugu weyneyd ee qof loogu dhaarto ama xaas loogu dhaarto ayuu ugu dhaartay. Waa kow inaanu furayn, waa laba inaanu la guursanayn weligii iyo allaheed. Maxaa kugu dhaliyey? Sababma ayaad taa u samaysay baa lagu uri. Naxariista iyo jacaylka iyo wanaagga iyo muxibada iyo kalgacalka aan iyada ka helay baanan qof kale ka helin, taasaana igu kaliftay inaan xaaskayga ugu dhaarto kitaabka jaamaca, islamarkaasina waan aaminsanahay. Haddaba waxay iyaduna tidhi kalsoonidii hore aan ugu qabay imakana way sii laba jibaarmatay.
Waana ninkaygii, waanaan jecelahay. Sidii aan ugu kalsoonaa si kasii badanna waan ugu kalsoonaanaya. Laba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan doonaya inaan intaa kusoo gebagabeeyo. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo bye bye.